Xuutiga dalka Yemen oo gantaallo balastiga ah ku garaacay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Haddaba wax khasaare ah miyuu geystay gantaalkaasi? Israa'iil oo si dhammaystiran maanta isugu diyaarinaysa in ay weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan xilli keliya ay sugayso natiijada wadahadalka Jimcaha dhici doona ee Cumaan. Laba ka mid ah shaqaalihii ama diblomaasiyiintii safaaradda Israa'iil ee Maraykanka oo uu qaarijiyey nin la sheegay in uu ka soo horjeedo xasuuqa ka soconaya Marinka Gaza. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like saar saaxiib, si muuqaalka dad badan uu u gaaro adiga oon like saarin ha ka tegin. Janalka subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Soo dhowaada. Goor sii horreysay waxaa dhowr gantaal ay ka soo dhaceen dalka Yemen. Gantaaladan ayaa la sheegay in ay soo rideen Xuutiga dalkaasi. Xuutiga ayaana ugu dambeyn markii gantaalada ay ku hubsadeen bartilmaameedkooda waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dheer kaas oo ay ku sheegayaan halka ay bartilmaameedsadeen. Laba gantaal oo isxigxigay ayaa Xuutiga ku weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa la arkayey dad malaayiin ah oo ku cararaya godadka, xilli sidoo kale Israa'iiliyiin fara badanna ay jidadka inta xabadka dhigteen ay cabaadayeen xilligaas oo uu gantaalka hawada ku soo jiray siriga digniintana uu socday. Waxaa la sheegay in gantaalka uu markaa bartilmaameedkiisu ahaa garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion, kaasoo Xuutiga ay sheegeen in ay saareen xayiraad dhanka duulimaadyada ah. Waxaa soo baxday in markii weerarka ay ku ekeeyeen garoonka oo ay gantaalada balaastikada ah si dhammaystiran ugu duqeeyeen, in ay war-saxaafadeed soo saareen Xuutiga ayaga oo sheegaya in ay weerarkii maanta ay ku qaadeen Israa'iil gudaheeda ay garoonkaasi ku bartilmaameedsadeen. Xuutiga dalka Yemen waxa ay xaqiijiyeen gantaalkii labaad in isna ay ku bartilmaameedsadeen xarumo kale, iyada oo dhulka Falastiin laga qabsaday ay dadku cabsi aad u badan dareemayeen markii gantaaladaasi iyo gantaallo kale oo uu riday nidaamka difaaca Israa'iil ay isku raacdeysteen hawada. Waxaa la arkayey gantaalka Xuutiga ay soo rideen oo dhowr isku day oo ay nidaamka difaaca Israa'iil ay sameeyeen inay ku qabtaan u gembinaya, ilaa markii dambe inta ay awood u waayeen uu gantaalka si toosa ugu dhacay bartilmaameedka. Ciidanka Israa'iil ee milatariga iyo kuwa kale ee cirka waxay sheegeen in gantaaladii ka soo dhacay gudaha Yemen ee Xuutigu ay soo rideen aysan bartilmaameedkooda gaarin oo ay hawada ku qabteen, laakiinse la arkaya muuqaallo caddaynaya in gantaaladaasi ay nidaamyada difaaca awood u yeelan kari waayeen inay qabtaan, maxaa yeelay isrogadka gantaalka Yemen ka imanaya uu ku samaynayo hawada marka ay raacdaysanayaan nidaamyada difaaca Israa'iiliyiinta. Waxa ay ciidanka Israa'iil sheegeen laba gantaal oo Xuutiga saaka uga soo dhacday in ay markaa hawada ku qabteen, ayna hadda baarayaan bal wax khasaare ah in ay geysteen iyo in kale. Xuutiga dalka Yemen ayaana intaa kadib waxa uu war-saxaafadoodkooda ku dareen inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil, ayada oo maanta gantaalada balaastikada ah ay ku rideen gudaha Israa'iil ay ka dhiganayso tiro ahaan tanii markii dagaalka Gaza ay ku laabatay Israa'iil inay ku gameen 37 gantaal oo noocyadoodu kala duwan yihiin, isugu jiraan balastig iyo sidoo kale kuwa guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hebersoniga. Xuutiga ayaa sidoo kale waxa ay ku weerareen dronis kala duwan gudaha Israa'iil tan iyo markii dib uu u soo laabtay dagaalka Marinka Gaza ay Israa'iil kula jirto Xamaas. Qodobkaas haddaanu intaa ku dhaafno, majalladda Axios ayaa waxa ay iyadu markan soo xigatay xogo sirdoon oo sheegaya in maanta Israa'iil ay samayn doonto dhoolatus military. Dhoolatuskan kama qayb qaadanayaan ciidanka dhulka ee waxaa samaynaya ciidanka cirka. Waxaa halkaa lagu tijaabinayaa qaabka loo fulin karo weerar socda maalmo kaasoo lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxaa la sheegay in maanta Israa'iil ay bilowday in diyaaradaheeda dagaalku ay tijaabiyaan balqaabkii ay Iiraan uu gudaheeda u weerari lahaayeen. Waxa ay Israa'iil isku diyaarinaysaa ayaa la yidhi weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaadayso gudaha Iiraan, weliba xarumaha nukliyerka, ayada oo marnaba taageero ka helaynin Maraykanka.
Haddaba waxaa jira wadahadalkii shanaad ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya oo Jimcaha ka dhici doona magaalada Cumaan, waa cafwan, gudaha Yurub ayuu ka dhici doonaa wadahadalka sida Cumaan ay shaacisay. Waxaana markaa ay Cumaan sheegtay in wadahadalka ay dib isugu soo laaban doonaan Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxa ay taagan tahay marnaba inaan laga wada hadli karin markaasi bacriminta maadada yuraniyamka, halka Maraykankana uu taagan yahay in maadadaas bacriminteeda gebi ahaanba la joojiyo. Haddaba Maraykanku waa mid u turjumaya ama meesha uga taagan Israa'iil, waxaana la leeyahay marka natiijo ay ka soo bixi weydo amaba ay ka soo baxdaba, Israa'iil waxa ay qaadi doontaa weerar ay xarumaha nukliyerka Iiraan ku beegsanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo warkan ka hadlayay waxa uu sheegay haddii ay Maraykanku goodinayaan iyo haddii ay Israa'iil weerar ku qaylinayso oo ay rabto inayna soo weerarto, haba yaraatee ee cabsi iyo welwel kama qabno oo waan isdifaaci doonaa, ayuu yidhi. Laakiin inta wadahadalka uu socdo, ama heshiis ha la gaaro ama yaan la gaarin, arrinta bacriminta maadada yuraniyamku waa arrin aan laga wada hadli karin. Iiraan waa ay sii wadaysaa, wayna sii wadaysaa, ayuu yidhi Cabaas Araaji oo warbaahinta la hadlayey. Arrintan waxa ay cabsi aad u weyn ay ku tahay Israa'iil, maxaa yeelay Iiraan haddii ay gaarto level ay markaasi ku heli karto bam nuclear ah ama levelka ugu sarreeya haddii ay gaarto, waxay muddo isbuuca ku samayn kartaa ama ay ku tijaabin kartaa qarax weyn oo bamka nuclearka ah. Marka cabsidaas ayaa Maraykanka ku jirta. Iiraan taa beddelkeeda waxay ku hanjabaysaa haddii weerar lagu soo qaado xarumaha nuclearkeenna, keliyata ma weerarayna, ayuu yidhi Washington, ee sidoo kale waxaa duqaymo u geysan doonaa xarumaha dhaqaale ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Waxay kaloo sheegeen in Israa'iil dhulka ay ka qabsatay Falastiiniyiintana uu markaasi baaba uu ku dambeyn doono oo hawada ay markaa ka qarin doonaan. Ugu dambeynna, laba ka mid ah shaqaalihii safaaradda Israa'iil oo ah diblomaasiyiin, weliba safaaradda Israa'iil ee Maraykanka ka shaqaynayay, ayaa saaka la toogtay. Labadan ayaa waxaa markii hore lasoo bandhigayay sawirro laba nin, laakiinse labada shakhsi ee la qaarijiyey waxay ahaayeen nin iyo saaxiibadiisa isjecel yihiin, kuwaas oo ka soo baxay madxaf markaasi Israa'iiliyiintu ku leeyihiin Washington DC. Ninka toogtay ayaa lagu magacaabaa Elias Rodriguez. Waxa uu marar badan ka qayb qaatay bannaanbaxyo looga soo horjeedo xasuuqa Falastiiniyiinta kaasoo ka soconaya Marinka Gaza. Waxa uu ka soo horjeedaa qaabka ay Israa'iil u baabi'inayso carruurta iyo haweenka gudaha Marinka Gaza, waxaana ninkan uu muddo ahaa mid markaasi ka soo dhex muuqanayay bannaanbaxyada ka soconaya gudaha Maraykanka. Ninkan ayaana ka soo jeeda Chicago magaalada la dhaho, waxaana la sheegay in uu fuliyey dilka markii ay booliska Washington gacanta ku dhigeenna uu ku qaylinayay hadal u dhigma "Xor ha noqoto Falastiin", waxaana intaa kadib loo taxaabay xabsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku cabaaday in dhammaan diblomaasiyiinta adduunka iyo dowladaha Yurub ay Israa'iil ku eedeynayaan xasuuq inay geyst, maantana ay u horseeday qof kasta oo Israa'iili ah meeshii lagu arko in lagu qaarijiyo. Waxaa kaloo sidoo kale hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo qadka telefoon kula hadlay madaxda Israa'iil, ugana tacsiyadeeyey waxa qabsaday shaqaalaha safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin Israa'iil markaasi iyagu lagu dilay. Waxaa kaloo jira dowlado kale oo ayaguna si weyn u taageersan, laakiinse waxaa jiraan dowlado ay ka mid tahay Griiga, Turkiga, kuwaasi oo sheegaya Israa'iil waa inay joojisaa xasuuqa Marinka Gaza, sidoo kalena gargaarka bini'aadanimo ay ogolaataa, haddii kalena cawaaqib xumada ka dhalata ay inta ka ballaaran doonto. Muuqaalka leegsaar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalkeena meel dheer u gaaro, adigoon leegsaarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.